Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa loogu hadlay nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland. Sidoo kale waxaa kaloo loogu hadlay xaaladda COVID-19 iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan sidii xal loogu gaari lahaa arrimaha siyaasadda haatan taagan. Warkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Ingiriiska uu dabcan la wadaagay madaxweynaha hambalyo ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ay ku guuleysatay, waxayna muujiyeen in doorashada hal qof iyo hal cod ee ka dhacda Puntland iyagoo rajo wanaagsan gelin doona Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kulanka ka qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale qorsheynta shaqada iyo shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo sidoo kale afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland.
Maanta nagu soo booqday Ambassador Kate Garowe, iyada iyo wafdi la socday. Waan ku faraxsannahay runtii safarkeeda ugu horreeyay inay Garowe ku timaado. Fursad ayay noo ahayd iyada iyo wafdigeeda inaan ka wada sheekaysano dhammaan xaaladaha dalka, gaar ahaan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya intaba. Runtii wada hadallo aada u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya ayay ahayd, oo lana yeelan doonto qeybaha kaleeto ee Puntland ka mida, sida guddiga doorashooyinka iyo axsaabta, ururada siyaasadda iyo guud ahaan horumarka ka socda dhinaca Puntland ee dhinaca horumarka developmentiga iyo arrimaha siyaasadda iyo democratizationka iyo guud ahaan doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii UK. Waxaan kaloo uga mahad celinay qorshayaashii ballaarnaa ee muddada dheer ay ka caawinaysay Puntland, iyadoo ay soo maraysay hay-adaha kaleeto ee ka howlgala halka iyo qeybaha iyada runtii muhiimka u ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhinaca democratizationka. Waan uga mahad celinaynaa safarkeedaas. Waan rajaynaynaa inay safarro dambe ay kusoo noqon doonaan, waxyaabo badan oo u ah guud ahaan dalka Soomaaliya dan iyo gaar ahaan Puntland baan ka wada hadli doono. Waxaan runtii aad ugala hadalnay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, maalgashiga wadamada adduunka, gaar ahaan Ingiriiska, ay u imaan lahaayeen, marxaladan dalka Soomaaliya looga abuuri lahaa si deganaanshuhu uu usii hirgalo, in dhaqaalaha la kobciyo, shaqo abuur la sameeyo, deganaanshaha iyo nabadgelyada aan ka shaqayno, iyo guud ahaan Soomaaliya intaba, iyo arrimaha taagan siyaasaddana xal waara looga gaari lahaa. Waa mahadsantahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.